Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Daahir Axmed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhallinyaro ahaan waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad idaacadda Codka Soomaalida, TV-yada dhammaan iyo in qof kastoo barnaamijkan ka qayb qaadato ka hadalkiisa iyo ka hor istaagiisa. Annaga haddaan nahay dhallinyaro ahaan, Soomaalinimo iyo muslimnimo dagaal dan nooguma jirto. Waxaan qabnaa, gaar ahaan aniga aan qabaa, dagaalka in la joojiyaan qabaa labada dhinacba. Soomaalidu waxay dhahdaa, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka maanta wiil intuu noo dhalan lahaa, hadduu wiil naga dhinto, annaga dhib baa noogu sugan. Marka waxaan leeyahay Soomaali weyney, labada dhinacba Soomaali baa tihiin, dad muslimaa tihiin, dad islaamaa tihiin, dalkiinaa joogtiin. Adduunyada 100 sano ka hor, 200 oo sano ka hor ayaa laga gudbay. Marka waxaasa laga gudbo, dagaal ma fiicno, nabadda ayaa fiican. Nabad wixii lagu waayeyna dagaal laguma keenayo. Marka sidaas darteed waxaan codsanayaa dhallinyar ahaan in dagaalka nalaga joojiyo. Dadka hadda lagu kor dagaalamayana waa dad shacaba muslimiin oo Soomaaliyeed. Dagaal ma rabaan, qax ma rabaan, barakac ma rabaan. Haddaa sicir barar iyo sarifkii iyo maciishadiyaa ku adagba. Marka dagaal haddii loogu daro, waxaan u malaynayaa inay noqon doonto arrin kale. Marka dhammaan dowladda, shacabka, ganacsatada, culimo diinka, siyaasiyiinta, kulli waxaan leeyahay arrintaas loo wada istaago, dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo. Baaqaas aniga aan dirayaa, waana mahadsantihiin.